Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada English vocabulary xiiso badan. Maanta halkan waxaanu ku hayaa English vocabulary aad u xiiso badan, kaas oo speakingkaaga iyo inaad luuqadda Englishka fahanto oo ku hadasha kaa caawinaya. Ereyga ugu horeeya maanta aan qaadanayno waa ereyga loo yaqaano conversation. Conversation. Conversation means waa wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi. Number two waa ereyga loo yaqaano consequence. Consequence. Consequence waa erey aad u muhiim ah, macnihiisuna waxaa waaye waa bad result, natiijo xumo. Cawaaqibka shaygan ka dhalanaya oo dhinaca negativity-ga ah waxaa loo yaqaanaa consequence. Number three waa ereyga loo yaqaano delegation. Delegation. Delegation means waa wafdi ama wufuud. Delegation, wafdi ama wufuud. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano appreciate. Appreciate. Appreciate means waa bogaadin. Marka saaxiib, channel haddaa ku cusubta, subscribe noo saar, casharka noo like gareeya please. Haddaa casharka ku raaxaysanaysiin, casharka noo like gareeya. Number five waa ereyga loo yaqaano squeeze. Squeeze. Squeeze means waa isku maqiiqid, in meel ciriiri aad isku maqiiqdaa waxaa loo yaqaano squeeze. Sidoo kale ereyga squeeze waxaa lagu sheegaa majuujin, in shay xaw ah aa majuujisaa, sida liin inaa miirtaa waxaa loo yaqaana squeeze loo yaqaanaa. Number six waa ereyga loo yaqaano applicants. Applicants. Applicants means waa codsadayaal shaqo, dad shaqo codsanaya waxaa loo yaqaana applicants. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano attempt. Attempt. Attempt means waa isku day. Attempt, isku day. Ereyga sideed waa ereyga loo yaqaano temptation. Temptation. Temptation means waa duufsi. Temptation waxaa loo yaqaana wax kasta oo naf iyo shaydaan inaad sameyso ay kugu qalqaaliyeen, wax kastoo xumaan ah oo sabitaankooda aad sameyneyso ay naf iyo shaydaan kugu qalqaaliyeen waxaa loo yaqaanaa temptation means waana duufsi. Number nine waa ereyga loo yaqaano influence. Influence. Influence means waa saameyn, waa impact ama effect waaye, saameyn, influence, saameyn. Number 10 waa ereyga loo yaqaano desire. Desire. Desire means waa u hanqaltaagis, shay aad dooneyso waaye oo aad hamineyso. Desire waa u hanqaltaagis. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano delicious. Delicious. Delicious waa aad u macaan, shay macaan. Delicious water haddii la yiraahdo waa biyo macaan. Delicious food, cunto macaan. Shayga markuu macaan yahay ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay delicious. Marka delicious waa aad u macaan. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano hostages. Hostages. Hostages means waa la haystayaal. Inta badan waxaa maqashaa maxaabiista lagu tilmaamaa. Hostages, la haystayaal. Ereyga 13 waa ereyga loo yaqaano grab land. Grab land. Grab land means waa dhul boob ama dhul dhac, in dhul iskale in la wareegaa waxaa loo yaqaanaa grab land, sida waxa hadda Muqdisho ka socda oo kale. Grab land waa dhul boob. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano muscles. Muscles. Muscles means waa murqaha. Murqaha waxaa loo yaqaanaa muscles. Ereyga dadka si qaldan ugu dhawaaqan oo waxay dhahaan muscles. Musclesna maahan ee waa muscles, murqo. Number 15 waa ereyga loo yaqaano poverty. Poverty. Poverty means waa faqiirtinimo ama saboolnimo. Poverty, saboolnimo. Ereyga ugu dambeeya waxa waa ereyga loo yaqaano number 16 waa ereyga loo yaqaano cripple. Cripple. Cripple means waa curyaamin, shay in la curyaanshaa, qof dhabarka laga jabshaa waxaa loo yaqaanaa cripple. Marka saa halkan hadaa nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar hadaa ku cusubta, haddii kalena casharka noo like gareey. Waxaan ku jirnaa wadada aan ku gaari lahayna 2K subscribers. Please casharka noo like gareeya. Ereyadana aan maanta meesha ku qaadana laba ka mid ah comment ku soo qor. Sidoo kale waxaa soo qortiin ereyada aad jeclaan lahayd inaan ka soo hadlo oo aan cashar ka soo sameeyo, ayakana waxaa waaye commentiga ugu soo qora.